Muraad yeesho. Taa macnaheedu waxa weeye waa dadku inay siman yihiin buu halkaa walaalkay sheegay, inkastuu isagu mawduuca dee hawl tiisii waddadiisii marsaday u jeclaa. Horta ninkii Wilwaa la odhan jiray Bartire ee reer Jigjiga wuxuu yidhi inaan rag hooyadii wuxuu ku dhaabaa ma jiro. Waa run, meeshan Soomaaliya la odhan jiray time waa markii ay saddexda dhardhaar ugu waaweyn ahaayeen Gadabiirsi iyo Harti iyo Isaaq. Haa, waa la odhan jiray. Weliba 15kii sane ee u dambeeyey Daahir Riyaale oo halkaa nimankaa Hartiga la soo heshiiyey ee calanka laga taagay Laascaanood. Haa, kuu diidi maayo dee walaal, laakiin maxaa ka dambeeyey dee? Waxaa ka dambeeyey dee dulmigii dhacay ee aan maanta la qarin karin baa ka dambeeyey, xasuuqii maanta Muuse oo dee madaxweynaha iminka halkan laanta ah uu dee geystay baa ka dambeeyey dee, ee aan la qarin karayn inuu shacab dhan, hooyooyin, aabbayaal uu dee cagta mariyey 8 bilood. Madaafiicdii qaybta taallay oo dhan, hubkeenu qaybtuu ooli jiray moogta, qaybta meeshii gurigii Moorgaldhisee weynaaye qaybta ku yaallay kaasuu ooli jiray, barxaddii weynayd, wax alla wixii hub yaallay halkaasaa lagu faaruqiyey. Gunnimay ahayd. Wuxuu yidhi Hadraawi baa yidhi, ahu ku naxariiso, colka bari haraatiyey, hubka Mudug ku talax tegey, alla ila hubsimiye hakis buu u baahnaa. Maxamed Siyaad ruu berigii la hadlayay, berigii Mudug uu halkaa uu bariga badda la dhacay nimanka ama Jeerteen iyo aaggaa iyo dhulka ilaa Gadmudug, madaxweynuhu Ilaahay u naxariistay oo dee hawsha ka geystay ayuu Gaariya yidhi, ayuu Xasan waxaa yidhi Hadraawi, colka bari haraatiyey, hubka Mudug ku talax tegey, alla ila hubsimiye hakis buu u baahnaa. Maanta Fiqishini nimankii la odhan jiray ama Habargidir ee waddankaynala lahaa Hawiye waxay la soo safteen walaalahood Harti bay la soo safteen, dagaalkiina la soo galeen, way naga tegeen Hawiye. Daaroodna waa tegey laba, halkanna Gadabiirsi baa tegey waa saddex, Ciisaa tegey waa afar. Ninkaa ciirciirayee Muusa meeshii ku soo hadhay iyo Xayni Saaqa oo Burco iyo Berberiya Hargeysa oo keliya xukunta oo anigu aan ka tirsanahay. Marka Somalilander baanay ereyga niyow, anigu gebigiisaba waxman isaato ereygaa maa laga saara afka Soomaaliga. Somalilander waxa weeye waa dhulkii Soomaaliya. Annagu haddaama Ruush baanay dee anaguna Soomaali baanay. Hartigu waxay adduunka ugu neceb yihiin, Gadabiirsiguna waxay adduunka ugu neceb yihiin baa jira, Hartiguna waxay ugu neceb yihiin baa jira. Hartigu waxay neceb yihiin xadkayagu yoocaduu maraayo ilaa Garow waan qabsanaynaa iyo Ingiriis baana siiyey. Adduunka waa wixii Raxmo yaray madaxa ka ruxday weeye, ay markii dambena ilaa iyo na keentay oog iyadoo dabada naga wada. Gadabiirsina waxay ka xanaaqaan badihiinaanu iibinaynaa, haddaad suwaashaana adeer Saylici baa dee madaxweyne ku-xigeena, marna madaxweyneaad soo ahaan jirteen, saddex wasiirna waad leedihin. Waa halkan 18 wasiir anagu qaadanay. Hadde waa 18 wada eeya cadaalad, rag cadaalad waaya sida cawsha kale yaac. Waxaan kusoo gabagabeynayaa warnimayo indhaha yaan la iska ridinee. Nin baan maqlayay mar dhaweed la dee reerkiina fuul dhahaa, reerkiina fuul. Xaqiiq waxa ah dhallinyarada Isaaqu weli way lusayin. Mar haddaad aragto sheekadu inay waagu dabadaada ka baryay, mid baa kuu bannaan un, hal mid ayaa kuu bannaan. Ilan Dhulbahanta Harti Daarood weyde oo Hawiye weyde oo Gadabiirsi weydey, Khaatumo State, Awdal State, Salal State, waad arkaysa halkay xaaladdu marayso. Maxaa ninka ragii muxuu samayn karaa ee inuun bal doonaya laantan iyo maantan inay sii jirto xataa? Waxa weeye waa inaad gobonimo samayso oo tiraahdo waryaaraheen, ood ka daba tagto oo Gadabiirsi bal kuwan tagabe Gadabiirsigii aad u tagto. Bal madaxweynaha dhan ee qaranka ee fuqasaa u taagaya ee waddanka xasuuqee baabiye ummadda kala raray wuu awoodi laayay inuu Boorama intuu tago 3 cisho dhex fadhiisto uu yidhahdo war xaal qaata, war soo dhowaada. 600 oo qof baa ka xidhan oo halka qofba waxaa lagu soo daayaa $2000 baa lagu soo daayaa. Wuxuuba u sameeyeyba inama yaruu adeeruyuu yidhi lacagu doonta, markaasaa shanta la soo daayaaba waa $10,000, shanta la soo daayaa kale waa $10,000. Waaba laga taajirayba. Gadabiirsiba waxaa laga dhigtayba sidii muxuu ahaa magafi ayaa lacagta looga gurtaa hablaha meeshaa ku xidhan iyo dulmiga noo soo hoyanaya malayn maysid. Markaa in maadeeryaal waxaan kusoo gabagabaynayaa, waar gobonimadu halkaa kuma jirtee, ninka ragga ahee qoomiyaddan Isaaq ka dhashay waa inuu cagaha ka dhunkadaa oo uu dadkay wax wada lahaayeen ku noqdaa oo golo guurti iyo cid walba inta loo tago la baryo, la yidhahda waryaarheen xataa bal nabadu uun xooluhu haynoo kala socdaanoo xoolaha hayna dhex maraan. Ilaan maanta Khaatuma dib dambe u soo noqon mayso oo Awdal soo noqon mayso. Qaar baa aaminsan Awdal baa joogta Hargeysa. War gebigooda way ka go'antay. Midda labaad.
Arrinka kaloon idin fahamsiinaya waxa weeye, shalay Muuse Biixi hoos ahaan wuxuu u diray ciidanka Etoobiya, niman Etoobiyana oo weliba niman Sacad Muuse ay hagayaan. Kamay soo degin baabuurta, laakiin waa loo sawirayo, boqcadihii oo dhan baa lasoo tusay. Taasina waa tu kaloo arrin dhiigkari nagu noqon doonto. Wuxuu soo degayaa baa laleeyahay ninkii 15-ka bisha wuu isku soo tuurayaa ninkii Abiy Axmed. Halkaana wixii Turkiga la kala qaaday iyo waxay Soomaali kala qaadaan bay leeyihin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa warniyo waa inagan Ha.
Soo gabagabee. Jamaal.
Waayo waynagan daalay isku daale, maxay inoo dana? Waxay inoo dana, warniyo 32 sannadood baynu aynu go'nayn, waxbana ka faa'iidi weynay, dadnimo iyo dowladnimona waynu ka tagno. Wakaa dadkii waxay nala lahaa aynu saa u galeen dhibaataynay. Waar iminka ayaan dhaweydnaa, Ilaahay khayra siiya maamada adnoonaan jeclay, waxay tiri oo dee xaggaa ictiraafka inoo doontaa, waxay tiri 32 dambe haddaynu cagaha dhulka kusii hayno anaa aakhire ka keenaya ictiraafka, boqolna way jirtaa. War walaal, waxaa kusii jiri mayne, midnimadii Soomaaliya idinku noqonaynaa, calankeenaa buluugeynu iska gelaynaa. Ilaahayna ka baqo, isdhiiban iyo
Wadaysaa.
Waay, war bal sii daa Dalmarow. Dalmar baa kaa soo horkaadi bankiyow, Dalmar baa kaa horreeyay. Dalmarow, sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War gudoomiye, waa ku
Isku fikirta iyo Dalmar iyo Jaamac waa isku mid oo isku fikirta.
Saad ku ogaateen inaan la fikirnahay?
War wadii ku socda adiga noo hadale oo isku mid tihiin, maxaad oransanaa?
Banki waa isku xigi doontaa, sug, adiga iyo banki waa isku xigsinaya ukaadi.
Ma dhib male, waa isku xigi doonta, ma waxbaa ku dhib male, hayaraa karkabada iska yara daayo.
Aye, isku xigsiinaya.
War waan idin salaamaya idin ahaantiiba, inta dadka kor jooga iyo dadka hoos joogaba. Mawduucu wuxuu daaran yahay hadda un baan fahmay. Markii hore waxa weye waan diidayay moogta inaan ka hadlo waxaanan faham badan ka haysan. Gudoomiye, ii yeela daqiiqadahan ay ilaali, waa 5 daqiiqa tiriya. Waxa weeyaan horta ninka odayga isu gabiyey waan salaamayaa, oo isagu isuna maahmaahay. Anigoo aan dhaliilayn dee qofka mararka qaarkood xagga suugaanta hadduuna faham badan ka haysan waa dhici karta inuu isu gabi iyo inuu gabayga Saahid Qamaan baad soo qaadatay, dee samasfalena waaba kuu fasirayo, macnihiisu aduu kugu soo laabanaya. Dhank markaan eego halkan reer waxaan usoo galay iyadoo reer Gudaburselada laga aflagaadaynayo, dhanka kalena iyadoo laleeyahay maxaa kuu sheegay kara ninka aniga iga maarmi kara ma mareesho. Waa gabay isagu isfasiraya, adigiiba isku jawaabay. Dhan kalena waxaan maqlaya hadallo soo duulduulaya oo ah wax la dhaho reer waqooyi. Reer waqooyi ma fahmayo anigu, ma reer waqooyi waxa laga wado macnayn buu u baahan yahay. Mar kalena waxaan maqlaya iyadoo laleeyahay haddaanu reer waqooyi nahay xuduudka iyaga aan isku soo wada xooriyo waxoo dhan. Taa horta dadka la dhaliilay iyo aflagaadada loo jeeyo, horta adaa isu jawaabay, waa gabaygaaga uun dee kuma noqonayo. Kan baan ka hadlaya arrinkan aad leedihiin waxbaa reer waqooyiya. Anigu marar badan waxaan idhaahdaa in aad waxaa u qurux badnaan lahayd wanaagguna uu ku jiri lahaa qofka intaa hadda Somaliland ka soo hadhay la yaqaano, Somalilanta runta ah ee Burco iyo Hargeysa ama afkaba ku dhuftay reer Sheekh Isxaaq, waxaa u qurux badnaan lahayd oo weliba wax weyn u goyn lahayd in dadka inta khayaali lagu nooleysiin lahaa waaqica laga dhiso oo la dhaho war Somalilanta aynu sheegayno iyo waxa aanu ka hadlayno waa intan ee reerkeenu dego, wixii kale ee intaa ka baxsani waa been iyo wax aan jirin weeye. Sababta aan saas u leeyahay waxa weeye, walaalow, meel aadan tegi karin oo aadan ka talin karin oo aadan maamuli karin oo aadan macno ka lahayn inaad 24-ka saac ubadkaaga wakhtiga kaga lumiso oo taariikhdooda ku bedesho oo iyagii berri ka maalmin maxaad ugu sheekayn 30 sano hore baa waxaad kusoo sheekeynaysay baa dhulka galay, oo maanta waxaa wiilka 30 jirka ay reer Hargeysa kama dhaadhicin kartid. Maxaa kuu sheegay 30 sano beentii loogu sheekeynaya maanta waaqic ugama dhigi kartid. Ma 30 hor leh baad u bilaabaysaa? Anigu waxaan odhan lahaa war intiinaa yar xayndaabka yar Ilaahay idinku abuuray, weliba waxaa fiican inaad ula baxdaan sidii Cali Guray sheegay, Somalilanta dadkii la xasuuqay. Xasuuq baad sheeganaysaa, dhib baad sheeganaysaa, lixle iyo waxbaad tirinaysaa. Dee waxaanigu walaal kulama lihi. Ilaa maanta waxaad igu dal akhriyaysaa dad baa aniga yay xasuuq, aniga cidina ma xasuuqin, dhibna layma geysan, dowlad Soomaaliyeedna layma geysan. Qodob waa qodobka. Qodob kale waxaa jira, qodob aad idinku ammaan moodaan laakiin ceeb idinku ah. Waxa weeye calan baanu qaadnay, Xamar baanu geynay, calankii waa nala kala wareegay, nalaguma socon, waxna laguma tarin. Walaalow, adiga maxaa kaa dhigay calanka qof korjoogta ka amyaada Soomaali ula sineen? Tusaale, anigu maanta waxa weeye qabiil ahaan nin Daarooda baan ahay.
Calanka Soomaaliya maxaa kuu sheegay? Haweene abbaanogama ihi, Isaaqna abbaanogagama ihi, reerkana abbaanogama ihi. Dhankaygaan leeyahay, dacalkaan haystaa, nina igama qaadi karo. Ana sidoo kale nin aan ku matelo ma jiro. Inaad iska dhigto adigu reerkaagii reer waxa weeye wixii ay Soomaali ku dhex lahaayeen oo dhan reer lamidi ka xayuubiyey oo ka qaaday oo wax ku tari waayey oo isagu gacanta wax sugaysa inaad ahayd, inaad reerkaagi ka dhigto, horta aflagaada idinku tahay oo idinka dib isu aflagaadeynaya, iska daaya. Gebagabadii waxa weeye, daqiiqadaha waa soo gebagabeynaya. Gebagabadii dhiyahow, siyaasadda guud ee Soomaaliya dhan bay u socotaa, idina dhan baad wax u wadaa. Sida runta ah, siyaasadda guud ee Soomaaliya dhan bay u socotaa. Waaqica iyo runtuna waxay tegi Somaliland oo raalli ku ah, oo ku miir qabta, oo ku iimaan qabta, oo ku raalli ah inay noqoto maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya. Walaalow, jaanis baa idin soo maray aan Soomaali soo marin oo aad dahabiya baa idin soo maray. Waad ka faa'iidaysan weydeen. Caybaad ka qaadeen, aflagaadaad ka qaadeen, kibir baad ka qaadeen, dil baad ka qaadeen, caruur la shuudgalayaad ka qaadeen. Maanta dantu way idin ogolaysiinaysa inaad maxaad kuu sheegaa sida runta aad ogolaataan.
Haa, bes walaal, mute-ka gal, mute-ka gal, waa way kaa dhacday.
Waa mahadsantihiin.
Way kaa dhacday saaxib Dalmarow.
Haa, way kaa dhacday.
Waa kuu soo noqonayaa, waa kuu soo noqonayaa. Waaye, sii daa bangiyo ee ukaadi yar yara sug bangiyo, ukaadi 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 u yara kaadi u yara kaadi bangiyo, u yara sug, u yara sug.
Haa, marka walaal waan ku soconayaa. Aad baan idiin salaamay dadka meesha saaran iyo dadka dhegeysanaya.
Waxaa idigu xidhayaa 5 daqiiqa idigu xidhayaa, bas aan muran ba u gelinay. 5 daqiiqaan idigu xidhayaa, ukaadi. Waayahay, Big Boss baa ku xiga.
Ma ku socdaa?
Sidaa ku sii daa shantaada daqiiqa.
Waka niyow, aad baan idiin salaamay dadka meesha saaran, dadka dhegeysanaya. Niyow, imtixaankayna haysta waxa weeye dad aan cilmi lahayn baa niyow aynu la sheekaysanana. Maxay ahayd Soomaaliya Italyaana, Talyaanigu adduunku wuxuu ka yahay waynu ognahay. Libiya iyo in yaroo Eritrea la yidhaa buu haystay. Inakuna inaadeer Somaliland baynu ka nimi. Somaliland, British Somaliland, adduunkoo dhan ba inaadeer maxay ahayd la macaamilaynay. Ma fahantay? Adduunkoo dhanna af Ingiriisi buu ku hadlaa inaadeer. Taasi kow. Midda labaad, iminka haddaynu court tagno, sharciga adduunka walaal haddaynu tagno, Somaliland baa mar kasta sharciga adduunka ka sarreynaysa. Waayo Somaliland baaba soo qaaday, maxay ahayday, UN tay ka soo qaatay ictiraafka Soomaaliya. Somaliland magaceedaa lagu soo qaaday. Taasi waa taariikh qoran. Iminka waa kaa cararay, maxay ahayday magaciisa, Samafala waa kaa cararay, uu ogyahay waxa soo socda. Ya xaqiiqdu waa taa. Xaqiiqdu waxa weeye Somaliland in a court of law markasta Soomaaliya way ka sarreynaysaa. Dalmarow, haddaad maqlaysid, waayo taariikh baa jirta. 6 cishaan kaa horeeya, maxaa yahay, xornimada kaa hor qaatay. Anaa xornimada kaa hor qaatay, xuduudeydana waa la yaqaanaa. Midda kale walaalo, maanta waxa jira adduunka, maxay ahayday, Baabilmandab baa laysku haystaa. Waa badayda walaalta laysku haystaa ee muhiimka maaha Indian Ocean iyo meelaha iyo xaggaa maaha, waa dhulkayga, badayda Berbera, Berberaad ku haystaa. Ya Samafalana wuxuu loo oraraya, wuxuu ogyahay waxa soo socda ku odhanaya dee ninkii ku dul jaasaya Gooja Cadde. Dib dambaysa Hargeysa kusoo noqon maysid buu ismoodaya. Ninkaa waa iska daynaya, ninkaa waa iska daynaya. Maxay ahayday, Somalilanteeda kusoo noqonaya niyow. Somalilanteeda ictiraafkeedu uu soo dhow yahay. Maxay ahayday, Ethiopia, African Union, wadano badan baa safka ugu jira niyow ictiraafkeeda. Midda kale, Taiwanna saaxiib bay la taho, reer galbeedkuna uu isagaa isu daba dhacaya, maxay ahayday, Somaliland ictiraafkeeda. Ma fahantay? Huwanta iyo waxa qaylinaysaa Sool iyo balaayo sheeganaysana niyow, ciidanka tuman buu hodla maan layda ka sheekayn iminka. Ya inaadeer dhulkayga waan soo ceshanayaa, ilaa yoocadaan tegayaa. Maxay hayday, ciddii joogaysaana way joogaysaa, ciddi kalena dee qaxoontigeedaas iska fadhiyaysaa iyo gala dagaalkay la joogaysaa. Ma garatay? Iyo dee Puntlandiina Ilaahay idin barakeyniyo. Midda kale, waxaaban hayaa sawiro iyo fideoyo madaxweynaha dhan ee Soomaaliya oo qaxoonti Hargeysa ku jooga inaadeer. Ma fahantay? Marka in the court of law, maxay hayday, sawirkaas umaan tusay, waxaan odhanayaa madaxweynaha dhan ee Soomaaliya isagoo qaxoontiyo Hargeysa joogay yo ana. Ma garatay? Marka inaad imtixaankaasaa jira dee dadkan iniyo wax aanay war ka hayn bay iskaga hadlayaan. Ya wallaahi bilaahi, deep dreaming bay ku leeyihin. Iyo inaadeer Xasan Sheekh baa qaxoonti Hargeysa igu ahaa oo iska joogay oo yidhi niyo waddankaygii dhammaa wuu ololayaa, ma joogi karo. Ya halkanaan maxay ahayd, Ilaahay ay igu barakeey jamhuuriyadda barakaysan. Ma garatay? The future president oo Soomaaliyana kolleyba Hargeysa unbuu iska joogaayo, maxay ahayd, nabadaasuu ku raaxaysanaya. Xaqiiqdii, xaqiiqdii arrimuhu saasay yihiin niyow. Inta kalena sadaqaan idiin siinayaa, big bossow.
Ka hadal niyow arrinkan.